Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka waxa uu magacaabay wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii ay golaha shacabka ay kalsoonidii ay kala laabteen xukuumaddii hore Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha ayaa caawa ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka Sebteembar 2020 digreeto madaxweyne ku magacaabay Mudane Maxamed Xuseen Roble, xilli uu sii ambaqaadi doono dadaalada dowlad dhiska iyo horumarinta qorsheynta qaranka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray Ra'iisul Wasaare Roble inuu si degdeg ah ku dhiso xukuumad tayo leh oo dalka u horseeda in ay ka dhaqan gasho doorasho, dadaalna muuqdana gelisa sidii loo xoojin lahaa guulaha laga gaaray amniga, dib u dhiska ciidanka qalabka sida, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegyada aasaasiga ah iyo guul ka gaaridda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo musuqmaasuqa. Magacaabista Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa imaaneysa xilli maanta ay ahayd markii heshiis laga gaaray nooca doorasho ee 2021 ka qabsoomaysa dalka guud ahaaneed. Cabdirabbi Sayid Cali Shardi, Sahan TV, caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.